Waxaan marka majin baa cuna.
Okay, jawaabteedaan ku siinayaa. Adigoo Xuseen Ojiya, maanta haddii aad maanta mara aad madaxa soo saaratidoo ul aad soo qaadatidoo aad tuugsatid, nafaqadana adaa qaadanaya, ceebtana Raxweyn baa la siinayaa. Waa Soomaali waxay hore waxaa waaye
Nafaqadeen qaadanay? Wax nafaqa baad ujeedaa? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Nafaqada ii dhiibtaa qaadanaysaa dee, waa tuugsigii dee, adaa tuugsaday, adaa tuugsaday.
Adigu koobadan ma soo qaaday?
ii dhiibta
Macnaha adigu waxaan waa hidiya dhaqan. Meeqa sanaad waday adigu?
Dee koombada dad baa usoo labisto, adaa ka mida dee, koombadii layskuma cayo.
Waryaa Ilaahay yaqaana adigu.
Hee.
Aniga gurigaygaan jooga.
Koombada waa tanaa reer Buulaa u cabaysid saaxib.
Warmaaniyo Raxweyn baa maanta tuugsi ka wada hadlayna.
Aw Xuseen, hoosaa ku jiraya.
War ii turjubaan, ii turjubaan. Ya.
Kooba haddii la dhaho Kooba haddii la dhaho maanta Xuseenow adaa reer Buula u cabayo.
Saaxiib.
Niyahow, maya walaal, ani kooba halka iima taala dee. Aniga halka kooba iima taala dee.
Haye, xadiisaa ku aqrinaysaa.
Aniga Fiiri, live streamer baan ahay, halkaasaan joogaa. Okay, game baan ciyaari karaa. Arrin barnaamij baan qaban karaa dee, sax. Laakiin kooba aan adiga ku hor dhigtay oo intaan ku hor taagana nin dhiibta aan ku leeyahay ma jirto.
Aan kaaga jawaaba marka. Fiiri, ii dhiib oo toos ah iyo gamekan waree times twoga buuxiya, challenge aa imaaday, saan yeela, soydhaha hebel.
No, waxa waa game, brother. Waxa waa game. Tuugsi maaha, wallahi bilaa tuugsi maaha, ma aaminsan aniga.
Horta aan hadalkaan kala helno. Waa tuugsigii oo la casriyeeyo, social media la keenay. Waa fadhi kudirirkii iyo tuugsigii oo magac kale, shaati kale loo geliyo, game laga dhigay. Gamekan lagu sheegayo times threega dara la leeyahay, ninkan gameka kuu ciyaaray ma hooyada aabaha baa dhalay? Maya, waa ka tuugsanaysaa dee.
Haye, haye, hoosaa idiin tagaya Xuseen, shaqa ku jira anige.
Haye championo, haye.
Haye.
Waa tuugsigii oo shaati kale loo geliyey, Xuseen abti.
Hadalka dhammayso balniyo, nin hadal jecel baa tahay aan aamusaynin. Dhammayso hadalka.
De waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kan
Waan dhameeyey buu leeyahay, waxaan kuu
streamerka aa leedahay ma xanuunsani, streamerka aa leedahay.
Dee waan Dhammaystay baa dhahday.
Haye, aamusay.
Ma qayilaysa adiga? Ma fadhidaa?
Maya.
Maxaa ku waalay marka waa yahay?
Dhawaanaan tufi laakiin.
Maxaa tuftay dhawaan ah?
Hadda qaadka dhawaanaan tufi, haa.
Dee waan gartay, waan ku qabanayaaye, waan ku kari lahay nin horta midaan kuu sheegayaa.
Hadi haa. Hadduu igu soo lugtaalay.
Okay taliya, midaan kuu sheegay, anu saaxiibkay baa tahay, taleefankaaga aniga kulama lihi, ma garatay? Aniga haddaan game ciyaaro, macnaha halkaas waxaa soo maraya ubax, toddoba ubaxa ama shan ubaxa. Okay, taageerayaal baan leeyahay, team baan leeyahay. Tiimkayga aniga i taageersan si aan u badiyo haddaan dhaho shanta ubax buuxiye, ma aha inaan leeyahay magan Allah. Waa casri, waa game, waa wax socdo online ah. Tiimkayga i ciyaar, taageerayaal baan leeyahay. Waad i daawataa afarta tagsac, qolkaygaad joogtaa. Who are you? Tiimkaygaa tahay dee, laba qof oo saaxiibo ah baan nahay. Soo ha iga dhigin inaa haddaan game ciyaaro aan tuugsanayoon, ha u qaadanin. Saas ay tahay.
Keligaa kaama dhigin.
Aan Haddana ciyaarno, haddana waan dirnaa, dadkii baa u celinaa, dadkii baa usii dirnaa, dadka usii waxaynaa, ma garatay? Hadda arrintan caawa ka wada hadlayna aniga adiga waxay ahayd dadkan dadka dilaya ee dadka gubaya inaad reerkaaga la hadashid oo aad tirahdid fariin, inaad halkan u marisid oo aad ku tirahdid: "Raxan weyney, waa dembi in qof la gubo, waana khalad. Reerkaaga markay khaldan yihiinna waa khaldantihiin dheh, marka laga khaldan yahayna reerkaaga u hili. Nin muslim ah bay reerkaagii dhagax ku dileen, nin muslim ah bay reerkaagii gubeen, weli adigii baa sii dhaaranaya, nin gubne, nin gubne baad sii leedahay." DJ, ma isla saxan tahay?
Ma ka baxday?
Yes.
Isii marka dadkaaga la hadal soo ima dhihin, la dardaaran soo ima dhihin.
Ah.
Dadkaygow i dhegeysta, Raxweynta hoos joogto i dhegeysta, Soomaalida kalow idinkana i dhegeysta. Warkaygu wuxuu yahay, gaal jecel meeshaad ku aragtaan waxaa idinkala dhexayso inaad gubtaan.
inaad gubtaan. Naagahoodana anaa idin baneeyey, sheekh kalena u raadin maysaan. Saacan laga bilaabo anaa idinku meheriyey. Naag walbay qabaan waa la qabtaan. Hadda oday la gubaa la keenay. Odayaasha ka leexda, ilmaha ha loo soo laabto, saqiiriinta maaragtay, dugsiyada aadaya dabka loogu qabto. Waxay samaynayaan ka daran sameeya.
Okay, DJ, Maxaa saan kuu ciilay marka? Yaa saan kuu ciilay?
Wax Saan ii Cidi ciisha ma.
Yaa ku ciilay marka? Waaye Adiga waa hadashay, aamu dee, aan is dhegaysano. Bargo baa tahay baan malaynayaa. DJ, wadankii hadduu bilaa dowlad yahay Soomaaliya, Soomaaliya wax dowlada kama jirto. Ani waxaan rabaa qabyaaladda inay yaraato, horumarka inuu badnaado, dadku inay isdaayaan, in la ilbaxo, in wax la bartaan rabaa aniga. Adiguna maanta Maraykan baad joogtaa baa u malaynayaa. Maraykan baad joogtaa. Reerkii waxaad kula talinaysaa inay dadka gubaan, inay gabdhaha kufsadaan, inay dadka laayaan. Qurba joogna waa tahay, maanta Maraykan baad joogtaa. Maxaa lagaa faa'iidaya marka?
Xuseen, horta anigii adigaba wadankii waa ka wada maqannahay. Waaqac jiro maanta waxaa sheegi karo ruuxii joogo meesha la isku dhammaynaayo. Dadku waxay isku haystaan dadka og xog ogaalka ah. Aniga waan ka mid ahay Raxaweyn iyo dadkan la leeyahay, magacooda xataa inaan qaadqaado ma jeclin, gaal jecel, cidda caanada. Maaragtay, dadkan ma caanaha loo keeno.
DJ, hadda adu Maraykan baad joogtaa, Minnesota joogtaa, locationkaaga ma u sheegi kartaa ee nimankii gaal jecel ay ku dhegeysanayaan?
Kaaga u dir.
Ya?
Kaaga le u dir.
Kaaga le maxay tahay? Gaal jecel waad ka ballaarisay, waad u dhaaranaysaaye. Hadda Minnesota joogtaa, adriiskaaga u sheeg.
Maadaama isku qol aan saarannahay, kaagun u dir, way igu soo hagaagayaane.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Dee ani haddaan kayga dira anay ii imaanayaane. Bal warkaas Bal sheeg bal.
Meheradaadaan joogaa. Meheradaadaan joogaa, meheradaadaan joogaa.
Dhageyso.
Aan dhameeyo marka.
DJ, adoo saan u cabsanaya, adoo saan u cabsanaya oo naftaada jecel inaad tiraahdid dad ha la dilo oo ha la gubo, soo khalad maaha?
Ma iyagaa kitaabo akrinaya marka gaaljecelka?
Dhegeyso midaan kuu sheegay, DJ saaxib.
Fiiri, labadayn inaa wada googoosano, inaa meesha ka daysid, inaa adi gaal jecel ma tihide. Horta lugtaada midig may ku xiran tahay mise tan bidixay ku xiran tahay saacadda?
Taliya, wallaahi maanta kuma xiraninba, berri baan ku xiranayaa.
Okay, mid gaal jecela hadduu meeshaan saarnaan lahaa bay kasii fiicnaan lahayd inaan gaal jecelkaas la hadlo. Markaas bay sheekadu qurux badnaan lahayd, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Hadda gaal jecel meeshu ma saarno, eygu kudhala was, gaal jecel meesha ma saarno, laakiin waxaan kuu sheegayaa gaal jecel iyaga kitaab ma akrinayaan, kitaabkay qoraan baa laga daba qorayaa, laakiin iyaga waxay yaqaanaan dil, annagana waxaanu naqaanaa gub. Fiiri abti, kii ku dilo gubaan naqaanaa annaga.
Okay DJ, su-aalo ku jira may maqleen?
Si fiican.
DJ, waa ujeedaa locationka lagu soo weydiinayaa. Waan jeclaan lahaa dadka inaad ku daawanayo locationka inaad u dirtid, maadaama aad tahay nin raxan weyn oo laandheere ah. Gaal jecel oo dhan hoos bay kaa daawanayaan. Horta DJ, mida ku sheegayaa.
Waa u tilmaamayaa. Snapchatkayga locationkiisa on ah, profilekayga ka aada.
Okay, profilkiisa taabta, Snapchatka ku dhufta.
Snapchatkayga Locationka meesha on uu iga yahay.
Kadibna Locationkiisa u furan yahay. Okay, dhib ma laha, already dad baa aaday. May maqlaysaa?
Ugu maqlaa.
Taliya, midbaa kuu sheegayaa. Aniga dhallinyarada miidiyaha joogta mid baa kaga duwanahay. Midaan kaga duwanahay waxay tahay, run ahaantii aniga cidna ma kala jecli, cid aan kala jeclaa ma laha. Soomaali Soomaali ba aniga ii tahay. Haddii ay gaal jecel maanta khalad samaysana, ha u malaynin Inaan Gaal Jecel ka aamusayo ee dembiga ay galeen waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dembi waaye, waa khalad baan leeyahay. Aniga Raxan Weyn waa dadaan walaalanahay, waa dad aan isku fiicannahay, ma necbi aniga Raxan Weyn, laakiin waxaanan kugu raacaynin qof Soomaali ah oo ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo dhahaya dhagax inta lagu dilo in haddana la gubo. Waa inaan ka hadlo. Bulshada waa in laga wacdiyo dadka dadka gubaya, dadka dadka laynaya, waa khalad. DJ, adiguna reerkii luuqadii ugu turjubaanoo reerka la hadlo, waxaad ku dhahdaa joojiya gubniinka iyo dadkaad laynaysaan, joojiya dheh. Aday ku fahmayaan, luuqadoodana adaa yaqaana, iga gaadhsii intaa. Adigiiba waxaad leedahay guba oo kufsada oo waxlaaya oo hadda dab sii hurinaysaa. Qofka markuu qurbaha soo aado, kan Afrika jooga, kan qurbaha jooga inta badan ka cilmi badan, ka aqoon badan. Qofku inuu wax barto way fiican tahay si uu dadkiisii wax ugu taro. Adigii soo maqnaaba reerkii haddaad ku waaninaysid shidaalka badsada, dadka guba, dadka laaya haddaad leedahay, niyo arrinta iyada waa khalad, ma garat? Arrinta iyada raaligelin ka bixi.
Taariikhda intaa gadaal ugu laabatay, ma og tahay Ogaadeen hadda ka hor nin Raxweena inay Feerfeer ku gubeen? Adigan kula hadlaya.
Ya.
Taariikhda intaa gadaal ugu laabatay, nin Raxweyn ah Feerfeer in nin dad Ogaadeena nin Raxweena inay ku gubeen, ma ogtahay?
Walaalo, ma ogi, maye, ma arkin.
Haddaad maqashaa, soo maaha?
Haddaad maqashaa maxaa tahay? Maba kaa aaminaya dee.
Hadda wallaahi waad weydiin kartaa oo buulaad u tuuri kartaa haddaad rabtid shacabka hoos joogo. Arrinkaas waa waaqac dhacay oo run ah, diiwaankeena ku jirtaa, wayna noo qoran tahay. Maalin fiiriya waa ka wareeganaynaa oo Feerfeer iyo Qalaaf dhexdeeday ahayd inta udhexaysa Feerfeer iyo Qalaaf.
Kiis aan hadda meesha oolin. Hadday arrintaa dhacdana in laga hadlay ahayd, ma garatay? Oo laga hadlo waqtigeedii bay ahayd, ma garatay? In laga hadlay ahayd.
Waqtigeedii ma aheeno.
Maanaan maqlin, maanaan arkin. Annaga hadda waxaan aragnay nin Muslim dee maanaan arkin dee.
Waqtigeedii ma aheeno.
Ma waxaanan arkin ma hadda ka doodnaa? Habana gelinba kiiskaas, sababtoo ah caddayn ooma hayno, maanaan arkin. Hadda waxa aan hayno waxay tahay Raxan Weyn inay dadkii laynayso oy gubayso.
Soo ma aha?
Marka saaxiib, aniga middaa kule waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad jaahiliina baan nahay haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah haddaan cilmi leenahay dagaalka iyo waxaan inta iska daynaa waddankeena dhisan lahayn, qabiilka waa iska dayn lahayn. Hadda mid baa kuu sheegayaa, wiilkan fiiri saaxiib, wax yar baan ku tusayaa. Nin Raxan weynaa tahay, walaalkay ah. Ninkan maartaa DJ?
Si fiican.
DJ, macnaha qabyaaladda inay xuntaa ku tusayaa. Cunugan waa ciyaartoy, wuxuu ka soo jeedaa magaalo la dhaho Goday. Sanadkii hore Kaaraan buu koobka u qaaday, sanadkan Howlwadaag buu koobka u qaaday. Waa laacib. 17 jirada qaranka Soomaaliya in lagu daro damcay, waa loo diiday because of qabiil. Waa laacib. 2 sano isku xigta nin koob qaaday oo kabtan ah baa la diiday in qaranka lagu daro. Waa laacib. Ciyaartoyda Soomaaliya xataa waa 4.5. Qof kasta wasiir baa keena, madaxweynaha keena, hebel baa keena. Ciyaartoyda Soomaaliya waa 4.5. Waa ujeedaa, waa laacib. 2 sano isku xigtu laba koob qaaday. Haddaba qabiilku saasuu u xun yahay, ma garatay? Dadkan oo dhan baa xun.
Anigana mid kalaan kuu raacinaa. Dad baa waxaa soo qorayay shuuta, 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 shuute, shuuta. Ninka ag fadhiya waa nin eelay ah, brother. Shuute ku-xigeenkiisa waa nin eelay ah. Abtiyo dhan walba waan ku jirnaa anaga. Madaxtooyada ninka agaasimaha ka ah waa nin hadama ah. Guddoomiyaha baarlamanka ninka nagu xukumo waa nin hadama ah. 77 kursi baan haddana waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahayay, fadar golaha baarlamaanka ku leeyahay. Meel walbaan kaaga badanahay. Fiiriya, Raxweynna waa ahay. Abti, Intaan ku qarxiyo, ilmahaagana aan kufsado, deegaanadaanada aan imaado, baan waxaan doona kaa samaysan karaa. Gaal jecel may tahay? Gaal jecelow, walla weyn brother, waxba kuuma yaalo.
Maya daaya, haddaan fahmay. Ninkaa nin argagixisaa buu ahaa, ma garatay? Ninkaa wuxuu ahaa nin argagixisaa buu ahaa niyo ahay. Waa qolyihii Sheekh Cali Dheere weye, waa Cali Dheere ciidankiisii. Ninkaas waa nin argagixiso ah. Wanaag baan kala hadlayaa, qarannimaan kala hadlayaa, soomaalinimaan kala hadlayaa. Isaguna wuxuu ka hadlayaa on kufsi iyo dhac iyo waan ku dili iyo waan ku layn iyo bambaa ku xidhanba, bamba caadiya ku xidhan. Wallahi, wallahi. Bamba caadiya ku xidhanba, waaba nin argagixiso ah.